Marka aan soo galo baa laysoo garaacaya. Nin waan garan waaya dadka niyo maxay talo doonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel waloo joogtaan ba soo dhowaada. Waxaan jecelahay, waxaa barnaamijka igu soo celiyey galabta. Barnaamijkii aan ka hadlayay maan dhamaystirin, waan isu soo tukanaynay, waan soo noqday. Ilaahay salaadda inaga aqbalo. Waxaan jecelahay inaan halkii kasii wadno. Laba qodob oo kalena waan kusoo daray: xaaladda Puntland, Tukaraq weliba gaar ahaan, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaanan wax ka odhan doonaa madaxweynaha cusub. Waan kaa qaaday Yuusuf walaal, waan kaa qaaday. Barnaamijka inoo yar share gareeya ya ila wax kale meesha iguma jirtaane, share unbaa igu jirtaan moogti. Barnaamijka inoo yar share gareeya si aynu bal, anigu ma jeceli keliga inaan hadlo. Waxaan jecelahay ideaha in magaranaysa exchange of idea inaan sameyno oo afkaarta la isweydaarsado, qof walba siday wax ula muuqato inuu sheego ayaan jecelahay. Madaxweynahan cusub bay horta ciwaanka waxaan ka dhigay "Qofna ha wada jeclaanin". Inaad berri magaranaysaay isku dhacdaan baa laga yaaba oo nacdo. Qofna ha wada nicin, inaad berri jeclaata laga yaabaa. Yacni waxaan uga jeedaa arrintaas, Soomaalideenna waxaa ku badan laablakaca waxa loo yaqaano. Qof baa hal habeen lagu jeclaanayaa, waa lala ordayaa: "Muuse, Muuse, aabbo, aabbo, Muuse." Tusaale Muusaan usoo qaadanaya. Qof ha wada jeclaanin. Caliy ibnu Daalib maqaaladiisii bay ahayd ugu qaalisanayd bay ahayd moogta. Qof yacnii ha wada jeclaanin, ruba ma waxaa laga yaabaa inaad maalin nacdo qofkaa. Qofna ha wada nicin, waxaa laga yaabaa inaad qofkaa aada nacday aada jeclaato. Waan ku Bashiir waa walaal, waa okay, waad soo dhaweynaya Bashiir iyo Axmed, waa ragga ku jiro o dhan. Soo dhawaada horta, ciid mubaarak. Siyaasadun baan dee madaxa idiin gelinay. Horta ciid mubaarak dhammaantiinba. Intii asxaabta intaanan arag, horta mar labaad baan ciid mubaarak leeyahay. Weli ciiddii baa lagu jiraa, 3 cisho weli may dhammaan. Taas waa taas. Okay, marka maqaaladan Caliy ibnu Daalib uu leeyahay, barnaamijka noo yar share gareeya, gruubada gaarsiiya say dadka usoo jeeda. Kolley way soo jeedaan dadka, shaqo kale ma hayaane, say u arkaan. Okay, maqaaladan marka waxaan ka hadlayaa iminka caawa madaxweynaha la doortay. Madaxweynihii la doortay durbaba sawiraha loo sameeyey, laabtaa lagu wada sitaa, meel walbaa laga qaylinayaa: Mustafa Cagjar, Mustafa Cumar. Ninkana kusimu ahaa markii hore, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Waxaa laga dhigay kusimaha madaxweynaha intaa laga soo dooranaya madaxweyne kale. Horta inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Waa kusime. Okay, wacalaykum salam Shamis walaal, waan ku salaamay. Maadaama uu kusime uu yahay, maaha madaxweyne rasmiya, maaha permanent maaha, waa temporary. Waa qof yacni doorasho inuu qabtuun baa la rabaa, wax kale lama rabo. Marka horta saa u fahan barnaamijka. Qofkan cidduu doona ahaado ama ciddaa doontaa isxiga, dad badan markaas madaxweyne qofka laga dhigay ayay isu abtirsadaanoo nin walba wuxuu leeyahay meel baan iska soo galnaayo, saaxiib baanu hayno, sawirkiisu soo dhigaayo, meelahaasoo la ordaa moogta. Marka qofkiiba inuu yacni isweyneysiiyo oo dadka uu laayo oo qaarna xasuuqo, qaarna jeelogaadan ka buuxiyo, dadka laftooda ayaa sabab u ah. Sababtay sabab ugu yihiin Xasan Aadan aad baan, Xasan Taliya Xasan, aad baan ku salaamayaa, all the way from Gadar. Waa ciidanka Gadar jooga ka mid yahay Xasan. Xasan saaxiib baan kusoo dhaweynayaa, waana kusoo qaban doonaa insha Allah. Adiga laftaada waad nooga warrami doontaa Gadar iyo bal waxaa ku haysaan idinka laftiina waad la eegina insha Allah. Barnaamijka inoo share gareeya. Maantana waa si fiican baa u share gareysan, iminkana bal ku celiya dee, wax kale ma jiraan. Okay, marka anigu madaxweynaha horta marka hore hambalyo, hambalyadeeda anigu condition baa ku xidhan. Anigu halganka markii hore waxaan rabay, ninkana waa nin DSSI kasoo jeeda oo dee reer ahaana ogaadeena. Anigu ololaha markii hore waxaan ku jiray meeshan inuu nin Isaaqi inuu meeshan imaado ayaan rabay, laakiin waa lagaa guuleysan karaa bahasha marka lagaa guuleysto. Marka dood bahasha lagaga guuleysto inaad iska sheegta weyaan. Horta anigu tiimkaygii iyo wixii aan waday oo dhan fashil baan ugu yara dhacay, fashil ayaan ugu dhacay. Kuwii baqbaqan jiray iyagu eg, qofka biniadamku maaha inuu fashalka ka baqdo. Waxaa la yidhaha "Failure teach you success." Dhicistu waxay ku bartaa guusha, najaaxa. Marka hore qofku haddaanu fashilminba oo barnaamij uu waday aanu ka kala kicinba, maba guli najaaxa ma gaadhaba. Marka anagu meesha waxaan rabnay nin Dira inaan meesha keenno, laakiin way noqon weyday. Inanka hooyadii baa dira iminka la leeyahay. Qoladan dirku balaayin ba isku nanabaan moogta. Iminka qaar ila soo hadlayan waxay leeyihin, haa, hooyadii baa diro oo reer Hargeysa weeyaanoo xaafadoodii waxaasaa laga sheekeynaya moogta. Ninka meel bay indhergarad. Waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay. Ciid maarak Faysal. Intiinay salaamaysaan arkayna wada salaamaya dhammaantiin. Markaasunbaa dadku waxay isu soo dhaweeyaanoo qaar dee dirnimada iyaguna ay madax martay baa waxay ku odhanayaan ninku hooyadii baa diro caynkanoo meelunbaa dirnimada laga soo gelinaya moogta. War ninkana adeer waa ogaadeen horta hooyadii iyo xagga hayna geenine. Ninkana waa ogaadeen halgankii aan ku jirnayna xoogay waxaad moodaa in ay ciddii inagu aynu rabnay inay noqoto madaxweynaha inaanay noqon. Okay, kaba kaale markaa. Dadka markaas iyagu sawiradiisa site ee buunbuuninaya ee horta waxaa Facebooka ka buuxaa dad double face ama double agent wax loo yaqaano. Ona laftaas waa double agent. Kolba iyagu marna reernimada waxay la soo baxaan shaarka reernimada, marna halganka soomaalinimada, marba calan. Dad baa noocaasa jira. Barnaamijka inaga sheergareya. Waxaa jira dad aan iyagu weligoodii allahood meel bay istaagi karin. Meel walba wuxuu rabaa inuu influential ka noqdo. Mar wuxuu soo xiranaya shaarka reernimada, mar shaarka soomaalinimada, iyadoo Soomaaliya Soomaaliya lagu qaylinayo, Soomaaliya toosa lagu qaylinayo ayaad arkaysaa. Laakiin dadkeennu wax ma garato weeyaan, ma fahmaan siyaasaddu see u socoto. Cabdi Iley berigii dhoweyto arrimuhu jiq ku noqdeen, dadku kiciyo, wuxuu yihi shidaalkeenni baa laynagu haystaa, Soomaaliyan waxaan ka go'aynaa Etoobiya. Siyaasad noocaasa ayaa dad badan ku raaceen. Dad badan oo imika halkan iga daawanaya ayaa berigaas saa ku raacay Cabdi Iley oo yidhi ninkani Soomaaliya wuxuu rabaa inuu goosto, markaa wayna taageerna. Waxaasoo dhan been bay ahayn, fuu bay ahayn, fuu waxa fuu la yidhaha mataqaanaan, wax aan waxba ka jiran bay ahayn, laa shay waxa ka jira may ahayn. Okay, Cabdi Iley waa tegey, caawana dee jeel buu ku jiraa. Waxa weeye dadkii uu dilay biayi dembin qutilat. Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka markuu qabto ina akhdahu aliimun shadiid, si adag buu qabtaa daalimka, kama baxsado. Ninkaasu daalim buu ahaa, isagii wixii la shaqaysanaya oo dhanba isaga halkaa inaga dhig. Mustafa caawa meesha la keenay, horta marka hore waan soo dhaweyneynaa, waanu hambalyeynaynaa, laakiin weli annaga calaamad su'aal ayaa noo saaran ninkan. Qoraallo badan buu ka sameeyey Facebooka, waan arkay xoogay, waan akhriyey. Dadku sidaan markii horeba sheegay, nin fiican oo deegaanka ka warhayo oo Cabdi Iley marar badan kasoo horjeestay oo dhaliilay oo weeraray oo walaalkii halgan badan reerkoo lagu laayay dadkoodii wax badan og oo dee meesha dalka joogo oo meel looga bixin weyn. Waxaasoo dhan marka la eego, waan soo qabanaya. Okay, waxaasoo dhan marka la eego, waxaa maxsuulka kusoo baxaya waxa ah inuu yahay qof dee la shaqayn kara dowladda federaalka. Meeshana barnaamij baan idiin sheegayaa ee dadka Soomaalidu siyaasadda aad uma fahamsanaa. Dowladda Etoobiya ee federaalka ee Abiy Axmed oo hogaamiyaha ka yahay, ra-iisul wasaare ka yahay, waxa ay rabaan cid la shaqaysa, qof yacni communicationkiisu fiican yahay oo dowladda la shaqeeya horta la rabaa, oo dowladdan la shaqayn kara. Ujeeddada Soomaali baa loo danaynayaa maaha, deegaankaa loo danaynayaa maaha. Priorities, prioritize, awlawiyaat waxaa la dhahaa luqadda Carabiga lagu dhahdo ama prioritize, waxyaaba way kala horeeyaan. Shay walbana yani saa sunnaha way wax walba way kala horeeyaan. Marka prioritize waxa weeye, marka hore waxaa la eegayaa dowladdan yaa la shaqayn karaa. Micnaheeda marka la shaqayn karaa, awaamirta eg communicationku marka la dhiganayo communicationka arday jaamacadu way ku jiraan maa filayaa, inaan iska hadalna maaha. Communicationku wuxuu ka iman jiray upward, xagga saruu ka iman jiray, ama ordersku waxa loo yaqaano ordersku xagga sare ka imaadaan. Ordersku xagga sare ka iman jiray marka communicationka dhigan jirnay, oo commands weliba weeyaan, commands, it's not request maaha, yacni wax lagaa baryayo. Ninka xagga sare markuu joogo, madaxweynaha yahay, deeq gooso soo dhow, xagga sare markuu joogo dee orders buu ku siinaya iyo commands, amaro ku siinaya, wax ku leeyahay waxaa samee. Marka waxay rabaan iyagu dad ay amar siiyaan oo yidhahdaan saa saa samee. Ninkana wuxun baa loo keenay uun amar xaasil cumuuman isku duub, waa reer hebel iyo waa reer caynkan iyo waa reer qansax iyo waxaan ka bax, inuu dowladdan Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka ninkaa dir inuu si toosa loo shaqeeyo, awaamirtana sideeda u qaato. Awaamirtaas waxay noqon doontaa qaar negative iyo qaar positive labadaba, oo deegaanka qaar ay deegaanka ka farxiya iyo qaar ka cadhaysiiya, labadaba way noqonayaan. Oo maaha yacni dee awaamirta lagu siinayaa waxoodoo dhan maaha dee wax yacni wada positive ma noqonayaan. Marka waxaa kaloo la rabaa in dadkii dembiyada galay La sifeeyo. Iminka guddoomiye baarlamaanka watii la eriyey Axmed Shide, meeshuna very influential figure weeyaan. Waa ninka iminka guddoomiyaha xisbiga ah, waana ninka ugu saameynta badan le meesha. Dad badan buu eriyey. Isagu wuxuu rabaa dadkii Cabdi Iley, magaranaysaayey, ku hareersanaayoo dhan ee dembiga sameeyey inuu mid mid xididka loo saaro oo dadkaas la qabto, la xidho, xabsi la geeyo. Waad soo qabanaya. Okay, anyway, adigu Etoobiya inuu ninkan la si fiican loo shaqeeyo, Etoobiyana danaheeda ay meeshan ka shaqeyso oo dadkan ay magaranaysa iyagu order gareeyaan oo dee iyagu maamulaan, ilaan dadkan iyagaa maamulaya moogti. Maaha yacni NGO waxaan maaha, waa dowlad weeyaan. Systemka dowladda they should practice. Dadkan meesha la keenaya waa inay practice gareeyaan wixii dowladdu ay soo jeediso oon laga hor iman. Taas waa taas. Danta dirtinimo meesha way ku jirtaa oo dee taas waa interest kale oo dee qofku markuu mar walba meesha hayo wuxuu dee keenayaa meesha oo dadku keenaya meesha waa dadkiisa ayuu dee awood siinaya sida lagu yaqaano. Bashir iska daa, waa ciduu doona laangaab ha ahaada, iska daa. Maxaa ma ya Layla Kase laangaab weyn miya? Waxaa la dhahdaa LTD baa la dhahdaa mogta. Layla Kase Tanada Daarood LTD baa loo yaqaanaa, saddex xarf baa loo soo gaabiyey. Malaa deeq geesood isagu ma yaqaana, LTD baa la dhahdaa mogta qolada. Markaa inaga daa. Okay, marka anyway aan ku soo noqdo mawduuca. Markaa haddaba waxaasoo dhan, danahaasoo dhan way jiraan, dana siyaasiyaa jira, dana gaaraa jira, waxaasoo dano iska hor imanaya in la iswaafajiyaa la rabaa. Anaa aqaana saa usoo badanaysaan, sug, wax yari kaadiya, wax yari kaadiya, anaa luuqa qayd ka soo saaraya. Okay, qodobka kalen ka hadlaya waa maxay? Waxaan ka hadlayaa ninka la dhaha maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa, ninka la dhahdo Ina Sulub ee la yidhahdo waan ka hadlaya isaga. Ina Sulub mawduuca hore waan kusoo noqonayaa, laakiin waxaan rabaa dadka inaan brief gareeyo mawduucaan ka hadlayay mar qodobada meesha inoogu jira. Mawduuca kalen ka hadlaya waxa weeye Ina Sulub. Ina Sulub wasiir buu ahaa Somaliland, wasiir buu kusoo noqday, wasiirka dibudejintuu ahaa. Wuxuu ahaa kaadiriintii ugu waaweyneed ee xisbigii Udub buu ka mid ahaan jiray. In badan xilal badan, weliba waxaa wasiiradii ugu muddada dheeraa bay ahaayeen isaga iyo Ambasador Cawil iyo isaga oo Ambasador Cawilna wasiirkii maaliyadda waa kii ahaa, isaguna wuxuu ahaa wasiirkii dibadejinta iyo howlaha guud ayuu ahaa. Wasaaraddan buu isku haysan jiray. Labadooda guri way iska soo horjeedeen, saaxiib bay ahaayeen. Haddaba isaga iyo Cawil maxay ku kala duwan yihin? Horta Cawil waa nin siyaasi ah, waxaanu badanaa iska ilaaliyaa inuu guulwadayn aan la dareemayo inuu magaranaysaay muujisto. Ag dhib ma laha walaal, waa caadi. Okay, marka ninkayna Sulub la leeyahay runtii maalin dhowto wuxuu weeraray Carru weeraray. Qofka siyaasiga ah waan dareensanahay oo ragga qaar baan xil ilaa loo dhiibo aan fadhiisanba, oo dadka qaar baa xilka ku shaqeeya. Bini aadanka Ilaahay aad arkayso qaar baa haddaan xil aan loo dhiibin waxa weeye waxaan jira qof aan jiraba uu noqonaya, qof aan jirin buu noqonayaa. Marka ninkaasu dadkaas horta ka mid yahay. Wuxuu weeraray markaa ninka Caara la yidhaahdo oo uu sheegay ciyaal cadhooday. Dad badan kamay hadal arrintaas, odayaal kamay hadal, guddidii ilaa hadda war anigu ilaa hadda war aan ka hayo inay u jawaabeen ma jirto. Dad qaar galabta clip baan kusoo qaatay oo waan ka hadlay, Salaamaan baa ka hadlay, dad kalena kolley way ka hadli doonaan. Marka fariintan isaga meeshan u marinaya waxa weeye horta danta reerku ama danta uu isagu rabo inuu ku hadlo ama afku rabo inuu ku hadlo waxa weeye waa afkiisa. Qofkuna afkiisa ayuunbuu ku hadli karaa. Animkaan waan hadlayaa, af reer ku hadli maayo, af urur ku hadli maayo. Haddii hadalkaygu uu waafaqo hadalka guddida, falilahi alxamdi, oo dee guddidun baan waafaqay oo hadalkaygaas waxa weye waxa loo ictibaaranaya, loo celinaya guddida. Laakiin hadalkaygu hadduu ka soo horjeedo nidaamka guddidu dhisantay iyo waxa ay hiigsanayso iyo visionka ay leedahay, hadalkaygaasu laa shay, wax uu yahay ma jirto, wax uu yahay ma jirto oo lama ictibaaranayo. Markaas ninkaas waxaanu leenahay cadaqaataad noqotay, taarikhduna way ku qori doontaa. Waxaan ku leenahay faraha waxaa ka qaad, shaqadana Ilaahay baa keena.
Yuhibu liman yashaau, yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Ilahay baa subxana watacaala qofku doonana ciseeya, qofku doonana dulleeya. Qof ibni aadanoo kugu haya gacanta caawa, adigaagana daawanaya, adigaagan barnaamijka daawan doona, inuu dee wax ku siiyo, ku ciseeyo, sharaf ku siiyo ma jirto. Madaxtinimadana Ilahay baa bixiya. Laakiin qofku madaxtinimada marna si xun buu raadsadaayo, qasab ayuu ku raadsadaayo, dee waddo xun buu u maraa. Sida risiqa badde, risiqa laftiisa qofku marna dee waddada xalaasha saxda buu u maraayo, saasaa Ilaahay ku risiqaa. Oo waxaa garanaysaan yarakaadiya, bal way soo garaaceen ka hor. Low tawakaluuna Allaha xaqa tawakalihi larazaqakum kama yarzuqu dayru taqdu ximaasan wa taruuxu bidaana. Xadiiska xoogay markaan yara bilaabay dadku kala yaacaan iyo shayaadiin bay ku jirtaan, laakiin waan wadaya caawa. Okay, nebigu sal Allahu alayh wasalam tawakulkaa laba qaybsama. Markaa atawakul yanqasimu ilaa qismayn, altawakul wa tawakul. Marka waxaan baan uga jeedaa maxalu shaahidkaan soo qaato ama baytulqasiidkaan soo qaato. Wax walba oo runtii xaalado walood maraysa oo nolosha ah Ilaahay baa ku qadaray. Haddaad madaxweyne noqonayso, haddaad wasiir noqonayso, wax walba oo maktuub cinda Allah, taas waan garanay. Laakiin madaxtinimada inaad ku raadiso hunguri iyo si xun iyo inangumeednimo iyo ma garanaysaa bahdilaad iyo waxaasaan fiicnayn. Bahdilaad inaad ku raadiso maaha. Maanta Siciid Sulub isagoon Muusaba waxba buu waxaan jiray oo wasiirka dhan ee howlaha guud iyo dibadejinta oo dhan buu haysan jiray. Waa wasaarad aad u weyn weyn. Iminka waa la kala saarsaaray, laakiin waxay ahayd wasaarad aad u weyn. Xasan, waan kusoo qaban doonaa, waan kusoo qaban doonaa. Okay, marka anyway, waxaan leenahay Siciid Sulub iyo cidda lamida ee la fikirka ee la aragtida la garaadka ah dhammaantood waxaan leenahay cid aad matashaan ma jirto. Naftiina yara bixila un baa matashaan, laakiin cid kaloo aad matalaysaan iyo cid kaloo aa caawa magaranaysaayey afkeeda aa ku hadli kartaan ma jirto. Qof waloo isagu saa sameeyey oo saa u hadlana cid uu matalaa ma jirto. Bal waxaan soo qabanaya qof kalaan soo qabanaya, nin baa dhowr jeer soo garaacay. Xasan, waan ku soo qabanaya. Xasan ayuu ka mid yahay ee xalaashaade. Okay, marka Caare horta hawlihiisi wuu wataa, xeradiisii wuu joogaa, xeradii wuu furay. War Xasan, soo dhowniyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam barakaatu.
Waan dhawey, waran guddoon.
Malayrkaa idin baktiisa mise adaa waa nin gadar masena u madowday dadka gadar dee in laga iibiyaa loo baahan yahay.
Anaa leyrka bakt
Marketingkan ugu jiro.
Anaa leyrka bakt Anaa leyrka baktiistee waxaan ku odhay.
Gadar masena u madowday. Hay.
War miyaa leyrka baktiistee waxaan ku odhay.
Horta Barnaamijka barnaamijkayga ka hadal.
Ma fiicanta ma
Waa fiican saaxib, ciid mubaarak horta. Xasan, may maqlaysaa? Halow.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Xasan Aadan, marka hore soo dhawow. Rag asxaab oo in badan dee isku xaafad aan hayn. Niyo bal waxaad marka hore war iga siisaa intaad barnaamijka aanad usoo gudagelin iyo cadqaatayaasha iyo waxaan ka hadlay. Kolley waad ka waraysaa. Oo soo dhawow Xasan. Haddii saa sameeya, asaa naga sameeya. Okay.
Waan dhawey, waan dhawey. Waan dhawey.
Bal waxaad naga waraysaa, dadka war ka siisaa gadar. Beri dhowt waxaan maqlaynay askartii gadar la keenay, waa la iibsaday, suuqa Hargeysa $5,000 lagu kala siisanayey. Askartan la soo qaaday nidaam nooceeyaa laydku soo qaaday? Ma dowladda Soomaaliya magaceedaa ku joogtaan? Ma dowladda Somaliland Muuse Handaraab hogaamiyo? Bal qaabka noo sharax, qaabka meesha ku joogtaan iyo nidaamka wuxuu yahay bal noo sharax. Kolle caaraa ku biiraysaan aakhirka ugu dambeeye. Soo dhow. Asalaamu calaykum Xasanow. Ninkan
Dadkii wuxuu qaybsato ma u qaybsadee?
Waa gartay Xasan. Barnaamijka niyow khadka ma khadku maxaggaagu ka xun yahay talow? Xasanow, haddaad maqlayso, sorry, waan ka xumahay. Waxaa barnaamijka toos inoogu jira Xasan Aadan Qoobey oo ka mid ahaa aqoon-yahankii. Asalaamu calaykum Xasan, khadkaagu wuu yaro googo'ayaa saaxiib. Waxaad samaysaa ahaa. Okay, waa lagu soo garaacaya, qaar baa kusoo garaac, sheegaantii baa kusoo garaacayse. Laba carre keebaad ka hadlaysaa buu ku leeyahay.
Waxaan ku uri 4.5 kin baa loo qaybsaday.
Ciddaan ka hadlaya waad garanaysaa, Mawlid Muuse Caro inaga dar waaydan. War waxaan ku uri Xasan Aadanow,
Ah.
haddaad si fiican ii Haddaad si fiican ii maqlayso, waa lagu soo koolka messengerkaad soo ilowdo, waa lagu soo garaacaya, waan arkayaa.
Ah.
Qaar xaasidiina kusoo garaacaya. Bal inaad waxaad war naga siisaa, warbixin waxaad naga siisaa, Gadar baad joogtaa, ciidanka Gadar baad ka mid tahay. Qaabkii lagugu soo qaaday iyo qaabkan dadku ku yimaadeen meesha waa qaab noocee? Ma qaab Soomaaliya ah oo Soomaaliya barnaamijkan idin siisay jaaniskan, mise waa laidinka iibiyo meelo kale NGO kale laidin soo mariyey? Bal dadka u sharax.
Horta dowladda Soomaaliyeed ba wax la siiyey, waxa la siiyey marka hore ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
4.5 kii Soomaali wax ku qaybsan jirta waa loo qaybsada.
Ummad maxaa tiri? Ummadda Soomaaliyeed baa la siiyey marka hore barnaamijkan.
Ayaa la siiyey barnaamijka.
Waan gartay. Oo yaa loo soo mariyey? Safaaradee loo soo mariyey? Ma ilan meesha safaarad laguma Somaliland kuma lahayn, ma safaaradda Gadar ee Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Haye, dadkii beenta loo sheegi jiray dhegeysta.
Laakiin ninka
Taliyaha, haye.
Ninka wakiilka lasoo siiyey ayaa ah ninka waqooyiya oo waqooyi kasoo jeeda.
Ninkaa magaciisa ma noo sheegi kartaa inaad?
Cismaan Baanaa la idhaa, Cismaan Baanaa la idhaa ninka.
Cusmaan Baana, si fiican baan u garay. Mustaqbal Express si weyn waa saaxiib baan haynaa.
Waad garanaysaa.
Si fiican baan u garanaya.
Waa ninka weyn odayga.
Nin Garxajisaa lasoo siiyey dhe mashruuca soo qaatay, waan gartay. Oo jeegaanta shaqa kuma laha miya?
Nin buurtii gacan.
Jeegaanta shaqa kuma laha miya?
Haddii aan kaaga sheekeeyo dee 2150 qof baa jooga iminka Soomaaliyeed, 3000na way hayeen faceka hore.
Imisaa jooga? Kun iyo
2150, 2150.
2150 qof baa jooga.
Dee jeegaanta aad sheegaysa marka la isu geeyo bariya galbeed waa 150.
150 qof oo qura.
Hadday maqlaysa maca xanaaqday oo caadi intaas waa numberkooda waa la hayaa, numberkooda waa la hayaa.
Wax askar noqdaa la waayey. Kolley waa fuleeyo, askar noqon maayaan, xabadday ka baqdaane. Okay.
War meeshii Muuse bay gaadh ka hayaan oo Muuse waa meel aanu cagaa kule waa kuwan Gabiley un le dee aabba Muuse ka haya sheegaysee.
Waan gartay. Xasan Aadan, dad badan baa barnaamijka daawanaya, kolley clipkan oo la daawan doonaa. Bal inaad ruuxkaa marka waxaad tiri 3000 oo askari baa loo baahan yahay. Dadka iminka meesha jooga ee Gadar imisaa ku joogtaan askarta ciidanka dadka qoran? 150 qof baad tiri, inta kale waaye markaa?
2150, 900 baa dhiman, 800 baa soo gelaya iyo 50 baa soo gelaya oo la sugaya haddii aan la idhaa bisha 11aad.
Jeegaantu waxay ka tahay intaa 150 qof.
Ah.
Wallaahi billahi tallahi, waa war aad waa war farxad leh weeyaan. Si kale haddaan u dhigo, okay. Jeegaanta waxbaa xanaaqinaadana, istijiye, istijiye, biyo qabow cabbi haddaa xanaaqdaan, barnaamijkayga ha ka baxaba. Okay, waan gartay.
Ah.
Adiga Hargeysaad ka timid, weliba waxaad ahayd dhakhtar baad ahayd. Fiilkaagii dhakhtarnimada waad bedeshay, ciidan baad noqotay. Maxaad ciidanka ku dooratay?
Iminkana dhakhtar ciidankaa un baa dhakhtar ciidankaa dee qayb ka mid a qaybteeda fiilkayga weli maan bedelin.
Waan gartay. Kolle
Dib u xoreynta dalkana waan usii qaaday.
Kolle
Dib u xoreynta dalkana waan usii
Caara kolle halkan uu kaa dhegeysanaya. Kolle waa waxa weeye caarun baad ayaad u noqon doontaa madaxa dhakhtarka Caare. Okay, waan gartay. Xasan Aadan Qoobey, nin madaxa, waan gartay. Waxaad tiri weli ciidan xagga waxa dee dhakhtarnimadii baad kusii shaqaysaa oo qaybta weliba militariga ah, dhakhtarnimo aad u heer sarreysaa weeyaan. Maxaa markaa, Xasan, oo meesha laysku baraa? Yaa la dagaalamaysaan askarnimadan? Xaggee horta Gadar askar maxaa ujeedada askarnimada in askar laydka dhigo? Ujeedadooda maxay tahay?
Waa dowladda Gadar ciidankeedu, waa ciidan dowladda Gadar leedahay.
Walaa hadday sujuud igu taallo dawan tukadaa, maxaa sujuudeeda kaa galay? Bal Farxaan kan Farxaan Ciro la dhaha habeen walba sujuudeeda buu ka sheekeynaya. War odar sujuud yeelo dee tuko. Waxaa tay salaad ma tukatid maa? Okay, FIFA Garxajis.
Waa Jeegaantii ha u joojina jeegaantu meel walba macaa salaaday ka xanaaqaan jeegaanta soo leedahay.
Caawa waxaa 2000 iyo mise ahayd 2100 iyo maxay qof?
50.
2150 ayaa waxaa 150 qof oo qoraa magaranaysaay jeegaanka ah. Inta kale waa laska garanaya. Halkaas waxa weeye waa 10 eber weyn, 10 gool iyo hal gool mee waa eber bedel. Waan gartay. Xasan, markaa Waxaad igu tiri ciidamadaas barayo, ciidamada ma ku jiraan bayloodo, kuwa mariniska barta, badmareeno, ciidanku noocyada bal u kala baxo, bal noo sheeg.
Waa dhammaan waa military, waa military, ciidanku waa military.
Ooda military dhammaantood?
Ah.
War ma tukada Mawlid Muuse Dacarow, ma tukada. Mid aan tukanin baa wuxuu leeyahay sujuud baa kugu taalle, bal waxaad faafinaysaa oo maxaan faafinaya? Ciidan, nin ciidan oo waxa igu jira madax oo weli bartay militariga, surgery bartay. Ma habaryartaa baa surgery baratay? Damiin damiin ku dhalay, nooga bax meesha. War waxaasoo niyo Facebook lagu soo daayay aan waxbana garanayn baa ugu daran. Nin surgeryga bartaan la hadlaya adeer oo madax saraa. Qatar yaa iska leh? Qatar waxaa iska leh dee Garxajis baa iska leh. Oran dhaaf niyo. 150 baad ku leedahay, boqol iyo waxaan rabaa 150 kaana in laga soo
War meel laba War meel laba kagama qoran nimankani.
Sax, waan gartay.
Waxaan ku idhi
Barnaamijka la sheergareeyo, waan ku soconaya, doodan ku soconaya. Haye, waaye Xasan.
Haddii aan ka hadlo ninkaa odayga aad ka hadlaysay jin dagaagayga waaweyna.
Sax.
Horta Siciid Sulub 8 sano oo Siiraanya dalka joogay buu mucaarid ahaayo, uu xamil kari lahaa.
Waan gartay.
Runtii xil wuu qaadan lahay, Siiraayun bay col ahaayeen oo wuxuu ogaa inaanu Siiraanya soo magacaabeyn.
Waan gartay, sax. Barnaamijka la sheergareeyo intiina ku jirtaa.
Iminkana
Waxaan
iminkana inuu Muuse magacaabayuu doonayaa.
Caaw Garxajis baa meesha ku sheekaysanaya, inay iska seexdaan. Ma maqlaysaan? Ogaadeen anigu idka hadli maayo, mawduucii waan iska daayay imika. Mawduucii raba aan rabay aan soo aan ka hadlay waan iska daayay. Fadlan iska bax meesha, Garxajis baa ku hadlay, waan dad baan xamanaa inaa noo yaro faaruqiyo meesha. Ogaadeen ka qaraya kiliibkan. Ku soco, ku soco. Sheegaan macaa iska baxda, sheegaan wax la
Waxa weeye haddaba Korneel Caaraan doonayaa buu xil ku doonayaa, ma garate?
Waan gartay, sax. Maxamed
Ninkaasuna weligii aalihiiba khayr.
Maxamed Kariimna kugu qorantay, waan ku garanayaa dare ka hadli maayo. Ogaadeen ayaa ka bax meesha fadlan, meesha yara faaruqi. Waan gartay, haye.
Khayr ma keeno Siciid Sulub, khayr ma keeno. Waa ninkiina Riyaalo dejiyey.
Meeshuu galaabay ololeysaa dhe.
Wadanina waa ragga looga yaacay buu ku jiraa ee in badan cagaa hayey.
Waan gartay. Adigu waxaad kolley Xasan oo dee siyaasadda ka hor haysaa. Siciid Sulub maxaa laga yeelaa? Maxaynu ka yeelnaa Siciid Sulub? Maxaa ma la haddii la
Siciid Sulub waxaan ka yeelaynaa.
Ha.
Dee niyo reeraha kale waxay naga xariifsan yihiin doqonka, way aasaan markaba, way dilaan.
Dhuur dhugoodu.
Sidii Ismaaciil Yare loo dilay buu u baahan yahay in la dilo.
War nin dadkiina kale ma iska seexataan? Ilaahay ma kurash. Meesha Garxajis baa ku sheekaysanaya caawe. Nin Garxajisaan soo qabano. Okay, ku soco.
Ismaaciil Yare sidii ay u shiideen qoladii reer 26-ka Juun iyo Koodbuur
Ha ha.
ayaa loo baahan yahay inaanu Burcana gaadhin niyo Hargeysana gaadhin, waa halkaa Muuse Shaan hoostaa ka galo, Muuse u tago isagii kacali warcadda leedhaa ee baktiga xoolihiisu xayawaankiisu cunay isna cunay lamidkaa.
Wallahi dad badan baa caawa xanaaqay markii hore, laakiin de waxa weye
Maxay maqliya maqli wallahi.
Xanaaq.
Wallahi waxa loo qoraya niman baa lacag aan qorna siina garaaca bartaa ku garaaca Hargeysa ay joogaan. Wixii jin dagaagay oo dhan waa la garaacaya.
Xasan Aadan, inaad bal waxaad ka warantaa iminka 2000 ee ciidankaa dee kolley idinku dowladde Soomaaliya idin siisay scholarshipka, waxaana barnaamijkan soo qaaday Cismaan Cali Cismaan Baane oo nin Garxajisa oo la wada garanayo oo xawaaladda ugu weyn haysta. Okay, marka aa hawshan soo dhamaysaan, horta ciidan dee gadar baa ciidan gadar oo meeshaa jooga ayaad noqonaysaan mise waddankii waa imanaysaan oo wixii khibrada iyo wixii kale ciidan ee wixii howlgala waa ka caawinaysaan dadka?
Kolley waddanka intaa uu jeegaanta joogto waan ka maqannay, kolley intaa waan iska jooganay. Maalinta jeegaanta ka qabato maan tegayn, laakiin qorshaha kuma jirta in la taga. De waa waddankan baa dowladdan baa le ciidanka.
Okay, marka intaa jeegaan joogto ma rabtaan inaad tagtaan?
Qorshaha nooguma jirta inaan tagno. Haddaan tagno waa haddaan jabadda Carro ku biirno.
Oo warcad wallahi, maasha Allah. Okay.
350 noo Garxajisaan ku joognaa, 350 kana Garxajisee kamaan doosta u tababaro waan anfacaynaa.
Ma 350 baa tihiin? Wallahi ni meesha waa haysataan iyo 350.
Aad 350 noo Garxajisa jooga.
Waan gartay. Waxaa ku jira Khaali Cabdiraxmaan, laakiin kuma jira. Waxaan filaya isagu waa qolooyinka Waa isagu waa ganacsada, xagga ganacsigu ku jiraa. Dhalinyartiias, dhalinyartii waaxda Maxamuud Haybe, bal yaa wada joogtaan si dadka bal barnaamijka daawanaya, dad badan baa laga yaabaa inaan anigu ogeyno meesha joogta, bal noo soo yaro koob.
Wallaahi rag badan, rag badan, rag badan dee hebel iyo hebel haddaan ku waraa garan maayaan qaar badan de kolley waxa weeye in la yidhaha Cabdirasaaq Qoor.
Wari xinifka qaar seexay. Meeshan Garxajis baa ku sheekaysanaya maca sheegaanta laga qariyay clipkan. Waan hadhow waan saaraya clipkana. Seexda, seexda in maadare seexda marka la dhaaba igu darantay, way soo jeedaan wallahi. Haye, ku socda.
Guddoomiye Cabdirasaaq Orfuul in la yidhaha.
Cabdisaaq Awfuul, ha, waan arkay mar Cabdisaaq, waan arkay oo waan arkay, ha, sax sax, Cabdisaaq, haye.
Waa guddoomiye beesha.
Xildhibaan tiim Burco waa adeer me wari ninkaaga habar jeclo meesha niyo ka baxniyo wariya eroo seexaniyo. Haye, ku soco. Cabdisaaq Awfuul waan gartay. Adiga Nimcaan, haye, halow.
Rag badan, Axmed Cabdiwaraabe.
Axmed kuma?
Waa iyo Maxamed buu ka yiri Malayka Xaaji Cabdiwaraabe.
Ciidankii Caaree Gadar baan wareysanayaa, qaybtii ciidankii Caaree Gadar ee Gadar joogay baan wareysanaya. Walaal, dadka qaar baa waxay leeyihin ciddaad wareysanaysa waxay ciidankii Caaree ee commandoska ah ee dallaayadaha ku boodi jiray ma jiraan? Way ciidanka waxaad Xasan ii sheegtay qaar bayloodnimada bartaa ma jiraan? Qaar diyaaradaha militariga sida loo kiciyo bartaa ma jiraan? Ilaa waxaan rabnaa qoladan jeegaanta in la weeraraan rabnaa moogta, oo diyaaradahaas guuxooda waa aan la maqal inaan ku weerarnaan rabnaa moogta. Marka diyaaradaha rag barta
Qaybta
wallahi jeegaanta caawi.
Islaaca ugu qaalisan.
Sax, anu waxaan rabaa dhalinyarada kaxaysa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee aan cidba wadinba, droniska ah haga, raggaasaa loo baahan yahay. Muuse raggaasaa ku filan, waan gartay. Hal dronis baa loo diraya Muuse gebihiisa. Haye.
Qaybta iyo qaybta raadaalka la yidhaha, istidlaaca oo raadaalka.
Raadaalka, sax.
Qaybtaas majoritigooda waa kuwii Muuse Geedi ilaa hal kula sheegaana haddaan kulahayn maxay sheegaan?
Hal diyaarad kuma qaban karo. Oo Muuse muxuu ku qabanaya iminka? Muuse, Ilaahay baan ku dhashay, Xasan adaan ku weydiiyey, muxuu ku qabanaya iminka wakaas haddii hal diyaarad kusoo weerartaan?
Amir kuu sheega Mawlidow.
Ha.
Muuse in garka caddaayo soo maad arag?
War hay niyow, dan kan iminka ugu war hay dhasa reerahan joojiye, meeshan Garxajis baa ku waa page gaaran leen. Markaa niyow raalli hada niyow Cabdiweli maca waan gartay.
Ninkii Muuse in garka caddaayo soo maad arag, garkii inuu caddaaday?
Ninkii Muuse wallahi waxa weeye waa ay ka taalla odayga.
Garkii inuu caddaaday garkii markuu hadlayay.
Sax.
Sideedii qodob ee buurta Gacan Libaax baa madaxiisa wareeriyey. Habeen walba wuxuu ku fikiraya maxay Gacan Libaax cawana laga soo saaray, maxay mashirkaa la wadaa, ninkii carra ma la hayaa ubule sidii.
Waxaan kan
Ogayi.
Eeg mid halkan Xasan oo dhegeyso, gabadh Ingiriiska joogto Sahra dhahay oo I don't know garamayo, gabadh halkan joogto waxay leedahay waxay leedahay "Come back home to Somaliland, help close our roads."
Arrimaha dibadda ee
Waxay ku leeyihiin Somaliland kusoo noqda idinkaa, waxaa lidinku leeyahay Somaliland ku noqda oo dowladdiina caawiyo oo dowladda ma idinkaa mayagaa soo Cusmaan Baana ayaa barnaamijkan keenay oo meeshan aa ku joogtaan, barnaamijkiinaasaa ku joogtaan nin dadkan waa xawayaana ka hor.
Dowladdu matan xer awr iyo Gabiley ka shaqeysa dowladdu sheegaya.
Wallahi Muuse inuu idin soo diray qaar u haystaan imika, Muuse inuu idin soo dirsaday oo Muuse aa matalaysaan buu haystaan eeda Sahra iyo
War dalkan maba soo wax xukuumaddiisa ka midaan macaa soo boqon karin dalkan waa ka mamnuuc, waa Farmaajo ka xayira waddanka.
Ha, Gadar cidima joogto soo maa? Okay, waxaad iiga warantaa marka Gadar dee safaaradda Soomaaliya ku taalla, iyada xidhiidh nooceedi marka?
Wallahi safaaraddu waa safaarad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, Soomaali unba, Soomaali wixii aan ahayn looma ogola, aan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qusayn.
Waan gartay. Baasaboorka meesha ku joogtaan, Xasan, waa noocmo walaal?
Waa baasaboorka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Finland halku maraya markaasu qadan soo dhowow.
Dee kii laan soo kii Siiraaniya Muuse isku calaasheen labadooda. Etoobiya lagu tegi jiro, iminka maca Etoobiya laguma tagee.
War Xasan Aadan baa caawa ku jiro meesha. Ciyaal sayidkii baa ku jira, Faysal, ma garat? Sayladii baa ku jirta caawa, wallahi inaan cid kale soo qaban mayne. Raallihaada, raallihaada, aad baan ku salaamaya saaxiib noo.
Etoobiya Etoobiya lagu tegi jiro, Etoobiya waa laga joojiyey.
War Bashiir. Adna waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Wixii qudhac dheere sayladda Maxamuud Haybe, wixii aaba soo dhawaada, waxa kale oo dhanna ilmaada real bilaahi calayku naga taga. Hablahana soo dhow, qadan soo dhawow. Yaa kale meeshan? Balkan niyo jaarsada meesha ku jira ad weeg. War jaarsada maalin habeenada kalena doodaa dee orda niyo seexa jaar niyo dadka niyo aan dirka ka dhignay ee naga qabsay, ilaah yaqaan. Haye, ku soco.
Itoobiyana cidi kuma tagtay iminka.
Niyo markaa waxaa tiri baasaboorka Soomaaliyan ku joognaa meesha markaa maxkaambol noocyaa ku jirtaa meesha ku jirtaa? Waa meel noocya? Kolley gurigaasaa joogtaa, waa qaybkii militariga u dhisan yahay.
Waa guriga dee dabaqyada, waa guri dabaqyaa oo loogu talagalay.
Okay, Mahad Cabdi Cali isaguna ma waxa weeye mahadkaas ma ciyaarsiyeed ku hatalo mad garanaysa, Xasan?
Waa kiimay.
Aadan soo dhowaada walaa, soo dhow, soo dhow. Okay.
Caawa sayladii waxaa tira inta kalena fasax baa tihin, qoladii waxay iswareysanaysa qurac dheer iyo sayladii dhow.
Dee niyow meesha waxay u haystaan public bay Facebookigana u haystaan. War iminka xilligan oo kale dee waxa macquul.
Qoladan Qoladan ogaadeenna waxaa tira wakaa shidaalkii lay wakaa ogaadeen caawa laydin magacaabay, iska dabaaldega dhadeele. Mar hadday ninkii Axmed Shidaa kusoo socday 2 bilood kadib Axmed Shidaa loo magacaabay meesha.
Ha, mee Axmed Cashi intaa labadaa bilood ka sii dabaasha shidaalka ogaadino sii dabaasha waan
Iska dabaasho aabada quraxdha marba kiidiina maada ogaadeen ama Kililka Shanaad waxaan ka dhigi doonaa, wuxuu noqon doonaa meel ay ku qoran tahay DDO oo halkaa STO ka dhigi doonaa ogaadeenku.
Maxamed Deeq Alfa mid taqaanaa inanka la Maxamed Deeq Alfa?
Muxuu ahaa? May, waa Chinese waa
Ma gartay niyo meesha xaafadiiba dee dadkii lama garanayaba, waxa weeye dadkii aan naqaanayba maaha meesha.
Da'dii dambe kac, dadka dambe kacaa badan kuwa garanba maysa haddaad dhex tegilaydi waad yaabi lahayd be.
Waan gartay. War Xasan Aadan maxaa marka waxaad ka warantaa?
Ina mid baan kuu sheegaya, ina Sulub ninka la idhaa kowdhe.
Ina Sulub, haye, ina Sulub horta yara ful, yara ful, si fiican baad u taqaanaa, cid kaa qaban caawin jirto.
Ina Sulub si fiican baan su garay, Muusena wuxuu dhagta u saaray waan fahansana, ma garata?
Waan gartay.
Imika Hargeysana wax kala maa, wuxuu isleeyahay shafalka u horeeya ha lagu keeno, ha lagu soo daro.
Sax, walaa wiifa ma isticmaalaya, laf baan isticmaalaya, meel baan ma garatay? Sax.
Dowladda Muuse ninkii iilka ku ridi lahaa waa isaga, waa ninkii Daahir Riyaale yidhi anaa ood weyne aabbahay ka xalay, anaa ood weynaa 50,000 oo cod kaaga soo qaadaya, haddana xoolihii iyo maalkiiba intuu ka dhameeyey aakhira u diray, oo aakhira u dira markaas Ciid Sulub.
Labadii qosisay ka hor. War aakhiru u diraya, aakhiru u diraya, aakhira u diray daniyo Salmaan wada nasiib.
Way taageersana, way soo dhaweyna, waan soo dhaweyn, laakiin wuxuu xeradiisu baaysa maalintuu ka hadlo qoladii Garxajis israa wax dheh.
haa. Dadkaasi u sheegantay rag qolooyinkii kale waan iska fasaxnay. Okay, maxaa tiri marka? Waan gartay.
Badeena israa.
Ninka garaac ka daaya ilmaadare, ilaahay wuxuu ninka war buu noo wadaayo, garaac ka daaya ninkaa soo garaacina Xasan Aadan.
Way bilaabanto, waxa weeye waan arkaya kaneecooyin badan iyo jin dagaaga badan baa message-ka soo dilyacay, waan arkayaa.
Bal kan nacaska Balkan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wiilkan waa askari, looma ogola, looma ogolan waraysi.
Ku joojin mayne.
Oo ma ada askari, ma adigu askari xoolihii xoolo dhalay.
Maxaa ku qoran adeer? Annagu ka dalka xoreeyaan adeer, iska raalaha u dhaho.
Waa rag Garxajisa. Muuse muu soo diran dowladda Soomaaliya. Nin Cismaan Baana la idhaahdo ee shirkadda Mustaqbal leh ayaa barnaamijkan usoo dhameeyey. Waa inama ilaa 2000 oo qof ah, ciidan ahaan bay gadar bay ciidan u yihiin, sheegaanna uma aha. Hadhow markay soo noqdaanna ninkan dhane iminka dhakhtarka militariga weyn Xasan Aadan, dhakhtarnimana markii hore uu diyaariyey, waa nin aqoon-yahana. Hadhowna wuxuu ku noqonayaa un caarun bay u tageen dhammaantood, 2000 ba caaray u tageen. 150-ka jeegaantaana beri baa lasoo eriyey. Iga walla inay joogaan Xasanow, raggaanii wayna ka shaqaysaan sawtar xili laydeen, ma garatay? Safaaradda u adeegsada maca anaa la soo
Diyaar. Barnaamijkaasi waa diyaar.
Kawdhe adeer, baasaboorkii ku joogaana waa kii Soomaaliya.
Haye.
Horta baasaboorka inaan u sheeg, wallahi bilaahi dadka Soomaaliyeed maaragtay meeshan ku jira Dad badan baa la waalaa, lagu dhahaa baasaboorkaas laanti wax baa lagu tagaa meesha. Meesha laguma tago, ka Soomaaliya ku joogaan.
War
Cuqdada iska aqoon bay bar. Okay, ku soco Xasan, haye.
Dee horta Etoobiya lagu tegi jiro kaa imika cid Itoobiyana maxaa kuma tagta Somaliland uu sheegaye.
Ha.
Dee xaggee lagu qaban doonaa? Ma waxa ma Gabiley baa loo goostaa iminka baasaboorka Somaliland sheegaya? Gabiley baa lagu tagan maayo malaa.
Haniyo waxaa Gabiley bay soo wataan, Gabiley baa lagu tagaa bay soo wataan, iyo Wajaala lagu tagaa iyo
Sheekadiiba Gabiley bay dhaafi weyday iyo Koodbuure, maxaa gii qaban doontaa? Ma dowlad baa musjaamacana laba iidood buu tego, ma dhaafin weli alaan khayriyadii maalintaasu dhaafay hore.
Waan gartay. Xasan Aadan, waxaan arkay maalin Khaalidii ay ka hor imanayeen oo maalintii aad soo degayseen baan umalaynaya, mise maalimo kala meesha waa la idku imaadaa soo maha? Xerada way idku imaadaan raggan jooga guri dheer. Wixii Habar Gidire soo dhawaada, Garxad sii Habar Gidir unbaa meesha caawa loogu ogoliyey intii iyo qolada magaranaysaay reer Puntland Majeerteen, saddexaa qolun baan u ogolnaa caawa meeshan. Inta kale billahi calaykum iska seexda, Majeerteenna soo dhawaada.
Nimankaas saldhigga military.
Haa, dee saldhig bayna siiyeen moogta. Markaa ragga waa in la soo dhaweeya Majeerteenka. Majeerteenku waa niman.
Aad aad aad.
Okay, Cabdiweli Gaas ciidankiisa soo dhawaada.
Waa niman.
Ciid mubarak. Haa, okay. Aad bay imika aad bay isoo falagureeyeen, waan aad baan wada xidhinaa. Okay, maca hartigu ha soo dhawaadaan, hartigu oo dhan soo dhawaada, waa meeshoodii, ma garatay? Laakiin qolooyinka kale raallahada. Waan gartay Xasanow. Markaa waxaad tiri meeshaas maalintaasna arkayay Khaalidii ay idiin imanayeen oo xerada ay isku soo boqonayeen. Xerada waa dadku way isku yimaadaan mise idinkaa u taga dhalinyarada, soo ma?
Waana naloo iman karaa, waana tegi karnaa, waa caadi, labadaba waa furan yihiin labada socdaalba.
Waan gartay. Markaa trainingkana imsuu soconaya iminka? Qaybtii militariga archery baad baratay, imsuu soconaya markaa barnaamijkani?
October buu dhamaanaya, October haddii alla idhaa.
Marka October markuu dhamaado maxaa markaa xigaya, kusii xigaya?
Dee waa in dalka wixii joogaya waa la joogaya, saasaa hawlaheeda lagu gelaya, loo qabanaya hawsheeda. Wixii carro u tegayana u tegaya, insha Allahu tacaala. Qorshaha inoogu jirtaa bisha koowaad sanadka inaan carro gaadhno inta ka horeysa.
Niyo wallahi War aad u fiican baad sheegaysa. 2000 oo nin oo wallahi ciidan military bartay oo Gadar ka soo bartay wax dee kuwan iminka jeegaantu meesha ku haysaa waxa weeye xataa istaraatiijiyada meel loo weeraro ma yaqaanaan, nidaamka defensiveka iyo ma yaqaanaan, wax yaqaanaan ma jirto.
Ma jira, ma jira.
Cararna waa nin korneyla. Markaa dee maalin baa gelingeed baa ku qabsanaysaa mar anu waxaa baan idhi kuwan dumar ha loo diraan, idhi dumar ha loo diro, horaan u sheegay dumar
Dee horta waxaaban arkaya hablii Garxajisoo uu iibiyey 4.5 midhanoo Khaliijul Carab haaye.
Dahre gaasi maxaa meesha ku dhigay? Bilaahi calayku orod ka seexo. Nin dumarka yaa ilaah yaqaananaya xilligii soo jeedaanay annaga na leeyihin. Okay, waan gartay. Maxaa tidhi?
Hablihii beesha Garxajisoo u iibiyey fi maxaa 4.5 midhan.
Ha, me dee hub uu haystaa, ciidan badanna uu helay gawaadhina waa
Ee Khaliijka arkaya caawa.
Ha, sax, wax badan buu heleen. Okay, Xasan Aadan, maadaama iminka dee runtii xag barnaamijyo gaara hadhow baan iska wareysan doonaayo xagga hubka iyo waxaas iyo qaabkaas, laakiin waxaan jecelahay waxyaabaha iska caadiga ah. General Caydiid Bashiir Muuse. Okay, General Caydiid waa ongolle walal. General Caydiid Ilaahay u naxariisto, waan taageersan. Marka Xasan Aadan, hadhow markaa imanaysaan oo kale xagga Garowa kasoo gelaysaan mise toos baa Hargeysa imanaysaan? Cid inaad xiri kartaa ma jirti. Rag Gadar u shaqeeyaa tiin mogti, ciidamo Gadar baa tiin mogti, Gadar ayaana tiin.
Cid ilaahay cid aan ka cabsoona ma jirtay. Dee dowladdu maba ka shaqaynaysaan maayo imaka waxaa intaan soo maqanay waaba dee la bedeli doonaaba, waxay ku heegan doontaa un dee madaxtooyadiina wata loo raray labuurtii kala jeexnayd oo xaggaasunbay dowladduba ula doonaa.
War baraan idiin imanayaa ku dheh buu ku leeyahy Maxamed Deeq Alfa. Ma Gadar buu joogaa isaguna? Berri baan idiin imanaya buu leeyahy Maxamed Deeq Alfa. Deeq Alfa ugu qorantay Gadar buu joogaa, berri baan idinku imanaya buu leeyahy xerada mogti. Waan gartay.
Waan ku soo dhaweynaa de.
Okay, markaa xerada bal qaabka loo joogo iyo qaabka trainingka, ma subaxii baa kacdaan, imise saacadood baa samaysan trainingka? Dadka barnaamijka xagga dambe kasoo galay barnaamijkan, waxaa khadka noogu jira Xasan Aadan Qoobey oo markii hore ahaa dhakhtar buuxa ahaa, iminkana ah dhakhtar ciidan oo Gadar jooga, dhalinyarada Gadar loo soo qaaday weeyaan. Haddii aad rabto inaad Gadar timaado ama ciidan lagu qoro ama barnaamij lagu sameeyo, Xasan Aadan baad kala soo xidhiidhaysaa. Xasan, imika lacagta imika dadka laga qaadaya waa imisa? Ma 5,000 ba?
Barnaamijkii soo maraya iminka?
Iminka hawshiisa ciidama ma jirto, iminka cid wax iibinaysa ma jirto. Markii hore laakiin waxa la sheegayay 5,000 iyo uu gaadhaya lacagtiisa.
Okay, ha, sax sax sax. Mee jeegaanta dad intay xafiisyo lacag kaga qaad qaadeen kule barnaamij baan idiin soo saaranaa Gadar, meegaa Gadar soo saari karaaba? Hal ninoo Garxajisaa soo saaray. War nin waxaan dadka been Ninoo Garxajisaa wallahi soo saara.
Mida ciidamo ka joogtan iyo meeshan.
Waan weyse qabaa inaan beedi Garxajisoo qolaa soo saara. Gadar cid kale lagama yaqaano, ma garateen? Cidda laga yaqaano waa reerka.
Cid kale ninka leedhaa Tamiim, cid kale ka garan maya meeshan qolada ahayn.
Amiirka soo maha? Amiirka wuxuu ku leeyahay baad isaga laftiisa baa laga yaaba.
Ha Tamiim, Tamiim.
Originally inuu Garxajis ahaa baa laga yaaba. Okay, mee ummadda kalena waa la garanaya.
Mumkin, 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 mumkin weye.
Tamiim, okay. Marka Xasanow, bal qaabka trainingka u samaysaan, subax horaa kacdaan, training baa samaysaan. Trainingka ilaa imisa saacadood baa la sameeyaa?
Ilaa 5 hour getting or morning inta ugu badan.
5 saacadood baa la sameeyaa.
Ah.
Waan gartay. Marka koorsooyinka 5 sanaa la dhigtaa, 3 sano, 4 sano, waxaasay noqonaysa suma koorsooyinka inta la dhigto?
Muddo kooresada qof waa qaar waa nooc, qaar waa 3 bilood, qaarkood waa noocii loo diray u eegin, laakiin 3 sano u badanay kooresku ahaanay.
3 sano u badanaya. Nin horta waxaan aad u faraxsanahay dhalinyartii xaafadoo dhan ayaaba igala soo hadashay Gadaro, adiguna daad guddoomiyahooda u tahay, dhalinyaradii aad coachka u ahayd ayaaba meesha joogtaa lagu yiri, ma garan? Dhalinyaradii kubadda ciyaaraysa oo dhan, maasha Allah, wallahi waa
Cidi kama maqna dee, ilaa ninkii gaabnaana hodheelka u weyn magaalada isagaa noo hayo. Markaan tagno dooxaan seexanaa ninkii gaabnayna Baashe.
Mukhtaar Baash, ma waxaad sheegaysaa?
Mubarak, Mubarak.
Waan wada Mubarak, waan wada hadalaa. Hotelka ugu weyn buu hayaa baa lagu yiri.
Hodheel, laba hodheel oo waaweyn oo abtigi leeyahay oo labada hodheel la seexdaba magaalada lagu degabo, labada hodheel baan tagnaa dee, iyo hodheelka ugu weyn oo kale.
Iga baxa, waxbaa sheer gelinaya sheer marka.
Ya.
Markaas wuxuu seexdaa baa la yidhi meeshan hotelka ugu weyn bay leeyihin soo ma ayuu hayaa?
Ha ha.
Maasha Allah, wallahi meel rag baa isku helay meesha. Soomaalida dadka jooga bal ka waran, me jaaliyad ma ay jirtaa meesha? Jaaliyad wax ma jirtaa?
Horta shantii Soomaaliyeed buu joogtaayo.
Haye.
Ya.
War ninka garaacista ka daaya, waryaarahan hud sheegaanay. Ninkana waa nin aad libaaxa ka daaya garaacista oo iyagaa kusoo garaacay ma on dareemay.
Cidi ka qaban maysa, waa caadi, macaamaasiijadooda iska yaalaane.
Mee hadhow block, Xasanow, naga block. Waxaan iyo dadku waa inay iswaraystaan ma rabaan moogta. Waa ninkaas ku xaafad baan.
Xaggee ka rabaan? Waxay diideen intaa waxbay dhegeysanayaan, dheg bay wadaan oo caadi, dhegtooda iska wataane.
Seexaan kugu mar horaan kugu iska seexo, waxaad aniga ii dhegeysanaysa. Okay, marka Xasanow, saad sheegtay dee dhalinyaradii oo dhan baa joogta meesha, jaaniskan helay, lacagtana lacag aad u fiican baa la siiyaa. Yurubba laguma qaataa lagu yiri, lacagta qaadataan ha iska sheegina moogta.
Si fiican.
Lacag aad u badan baa lacag waaliya qaadataan baa la yidhi. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Oo dee paymentka meesha qofka askariga gadarigii iyo qofka dhakhtarka ah iyo maca waxaas oo isku wada xuquuqda, waa waddan caalami ah, waa waddan horumaray de moogta. Kale waa waddankii shidaalka oo Abu shidaal baaba tiimbadii shidaalkaa ku qubaysanaysaanba, waan gartay.
Dalkii petroleumka.
Jaaniskana mar labaad ma jiri karaa baa laga yaabaa, Xasanow? Dadka fursaddaas ma la siin karaa?
Waa laga yaabaa sanad 5,000 in laga gaadho laga yaabaa, in 2,000 oo kale lagu daro ayaa laga yaabaa.
2,000 oo qof oo kale in la qaato sanadkan mise sanadaha soo socda?
In this year, sagaal iyo 2019-ka waa hortii intaan la gaadhin, ilaa bisha 11aad in la helaa laga yaaba fursadda mar labaad.
2019ka bisha, okay. Marka
Mee imika kan imika ku jiro bisha 11aad.
Waan gartay. Waar keebaan tuuraa, keebaan tuuraa. Bashiir Muuse muxuu leeyahy? Keebaan tuuraa inaad arkee, keebaan Muuse Handaraab ugu taageersanaya in tuuraa ii soo sheegin dee anaa tuuraya. Ma ninka xinif ugu qorantay? War ninka xinif ugu qorantay waa gaadsina daayniyo. Me waxa weeye waa jaarso, waa jaarso daayina kaas jaarso waxaad ka dhegeystay isagu. Waan gartay. Marka 2019-ka la qaadanaya, dumar bay ku jiraan, dumar bay ku jiraan?
May, may.
Dee dumarka waxaan rabnay ciidankii Caare in hablo badan lagu dare.
War ciidanka Caare raggaa ku filan oo dumar baad sheegaanta usoo diraysa, miyaad sii baabinaysaa? Haddaad hablo usoo dirto usoo goy maayaan.
Xaliima Muraayid Somalilander, inaad jeegaan baa tee kuma soo qabanaya inaad ma garatay? Caawa jeegaan ma soo qabanaya, iska dhegeysta haddaad rabtaan. Okay.
Maxay ka sheekeynaysaa dee? Soo qababa.
Mee horta mee adaan ku wareysanaya inaad mee adaan ku wareysanaya. Okay, waan gartay. Mubaarak wuxuu idiin hayaa hudheelka ugu weyn eed meesha Dooxa waa Badroni buu noqda. Waxa lagu yidhi imanka lama arko oo dumar gadaryaanaba u shaqeeya lagu yidhi, ninkii waa kala degaa lagu yidhi, Ilaahay u barakeeye. War luuqa isku waraystu kulley, war luuqa isku wareysanayna, ciwaankan aad isku wareysanayna, ciwaankan iska leen anugu, ciwaankan waxaa iskale ciyaar sayladkaa iskale. Sayladda ma taqaana? Kubad ma ku ciyaarta? Waan gartay. Marka Xasanow, bal sportskii adaa igaga dambeeyey ka waran, maxaa garoonkii sayladda sidan u galay ee maayra kan iyo kan kale ku xiga ee dulliga ah, maxay dhalinyaradu ula xisaabtan weyday? Ilan waa tan meeshii laga dhigtay meel cashuurteeda la qaato oo jigjiga yar iyo maansoor lagu dhistee. Maxaa ku dhacay dhalinyaradii? Su-aalahan raba inaan ku weydiiyo runtii. Garoonkii dhammaaya sayladda eg sportskii ma jiraan oo wax garaamaan lama siiyo, kubad lama siiyo, waa maxay sababtu? Xasan waa ka go'ay baan filayaa, Xasan Aadan. Okay. Nin wuxun baan soo qabanaya, bal suga, suga, suga. Jeegandiid talow, jeegandiid baan soo qabanaya, suga. Xasan si uu garaacayeen bay koolkii ka saareen ka hor la sheegaan. Garxajis muxuu go'aan ku gaadhay? Salmaan wada nasiib, bal yarkaadi ninkaasaan soo qabanaya. Barnaamijku waa iswaraysi, doodda intii hore aynugu ekaato. Dhowr qof baan soo qabanayaa oo dee dadkii war qof aan garanayaan rabaa aniga, qof dadkii Hargeysa baan rabaa, isnaqaanay moogta. Ninkan is garanaya talow, bal ninkanaan soo qabanaya, suga. Hele Maxamed, inaad helay ma reer Hargeysa ahay adigu? Anigu sayladii baan rabaa iyo calaamadda eriyadaas. Adigu waaxid Maxamuud Haybin waa inaad noqotaa, ma waa inaad noqotaa Gacan Libaaxa. Ma laba qof baan siinayaa oon wareysanayo. Barnaamijkan yaan la sheergaraynin. Barnaamijkan kolley waa in barnaamijkan in only me yidhaaba laga yaabaa mogti, waxbaa sheergarana, waayo waa iswaraysi gaara mogti, oo waa naga xadayaan jeegaanta naga xadaysa mogti. Only me baan ka dhigaya hadhow markaan ka baxo. Okay, Xaliimo Muraayad Somalilander, dee inaad raban kusoo qaban lahaa Xaliima, bal sug, gabadhan aan soo qabanaya. Caawa dhani soo qabay leedahay gabadhani. Haddaan caytami dee waan kusoo qabanaa, cay anagu ma baahnin moogti. Soo codso bal mar labaad. Kamaradan ku shaqeyna Xaliimo Muraayaday, kamaradda kuma shaqeynayso. Soo codso. Waa hotel Xidigta ka waran? Ma xidigtaada hay adigu?
Waa ya gabadhii.
Ah, Mahad, Mahad ii waran.
Khayr.
Mahad Axmed, xaggeed?
War waxa ya.
Hargeysa halkeed, Hargeysa halkeed ka geli jirteen?
Ma anigu?
Ha.
Dee anigu reer Hargeysa maan ahayn, anaa ku soo cusub baad soo qabatee. Ma anigu?
Waan gartay.
Ya.
Oo niyo xaggeed hayd, xaggeed degayd? Ma bal dadka isu sheeg, halka Soomaaliya halka ka timid, Soomaaliya xaggeed ka timid?
Anuu Xamar baan ka imi. War anuu Xamar baan ka imi, Xamar, Xamar.
Meel luuqadaadu xoogay waa la garanaya meeshaad ka timid ee bal dadka isu sheeg, si cadaalad u sheeg meeshaad ka timid, waxbaan kaa weydiinaa.
Anigu waxaan ka imi walaal dowlad, waxaan ka imi anigu dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ah, especially qaybteena.
Ma Wajaalaad ka timid? Reer Wajaalaad hayd?
Ma ee darooriyo meesha ya.
Nin weyn baa soo galay caawa. Daroor baad ka timid? Reer Daroor baad hayd?
Ha ha.